Wallahi inay Somaliland Laascaanood kusoo noqotay iyo dadka maanta haysta magaca Ilaah inay Somaliland kusoo su'aalka dhamaystaabtay, inay Somaliland wallahi kusoo noqoto Laascaanood iyo dadka maanta haysta, wallahi inay Somaliland kusoo noqotaa wallahi ka jeclaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay.
War anigu maalinka ma garan.
Bal maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta commentiga gula wadaag. Haddii magaalada Laascaanood dib ay ugu soo noqdaan Somaliland oo calanka Somaliland dib looga taago, halkeebay gaari doontaa Somaliland? Bal fikirkaaga igula wadaag. Dadka beesha Daarood, weliba gaar ahaan beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli, bal waxaad ila fikirtaa ama aad ila daawataa raggan labada nin ee beesha Daarood kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante. Bal labadooda nin ila dhegeyso.
Wallahi inay Somaliland Laascaanood kusoo noqotay iyo dadka maanta haysta magaca Ilaah inay Somaliland kusoo su'aalka dhamaystaabtay, inay Somaliland wallahi kusoo noqoto Laascaanood iyo dadka maanta haysta, wallahi inay Somaliland kusoo noqotaa wallahi ka jeclaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay.
War anigu maalinka ma garat, laakiin waa lagu kala xagjirsanaa. Jaacsiyaad baashi laabta u sii daayeen idinku, laakiin xagga iyo hawdka waa u badnayd oo khaatimada ku adkeedeen, ma garat?
Okay.
Anyway, dagaal baa la galay. Dagaal kadib waxa weeye waxay ahayd in talada la wanaajiyo oo tolkii sokeeyaha ahaana anaad loo caayin. Xifaaltanka maanta Warsangeli lagu maagayo laleeyahay ka horan baa idinku buuxsanay, Majeerteen leeyahay bariis baa soo doonateen, dishiisha kaarihii loogu qabsaday, muxuu ahaa dishiisha, ma ogtahay in lagu qabsaday beebe ay qabsadeen?
Waa ogahay, laakiin waa laga qaada.
Ya.
Waa laga qaaday.
Ayri tigaratan xataa gooja cadaawo hadda haddaad bari lama maqal, dishi dambe lama maqal maayo.
Waa ogahay, waa laga qaaday, taa waa ogahay aniguba.
Ma horta ma disha kaari beebii soo qaatay mise iyaga?
War Dhulbahantaa qaatay, waa laga qaaday. Markii disha waxaa la Gooja Cadda maxaa lagu sameeyey horta? Fahan no, horta adigu waa inaad wax fahantaa. Gooja Caddaa idi siina disha soo dega wixii lagu sameeyey horta waa inaad fahantaa. Gala ha iska socon Axmedow, laakiin midda ku soo Axmedow.
Anigu kaarihii baan beebaan maqlay, beebihii meelu ku dambeeyaan garan waayo.
Beebihii niyo nimanka Jaacsiyaad baana qaatay. Gooja Caddaa markii dambe lagu samay garaajac garaacalwati lagu yidhi nimanka disha ha nala soo dejin, annaga maxaad noogu soo wataa?
Oo fiqshiniga waa jecel yahay, muxuu u diidayaa?
Inaad u dejita hadda Jaamac Siyaad.
Hadda waa ka fiqshiniga nagu fool xumaaday, maxaa inoo nafa marka haddaan
Waxaa noo nafa horta, waxaa noo nafa horta meeshan inay Somaliland kusoo noqoto horta way u baahan tahay marka run laga hadlo.
Nagaradka halkaa gaarsiin.
May wallaahi oo soo nin dhibaataa ma yihi. Wallahi inay Somaliland Laascaanood kusoo noqoto iyo dadka maanta haysta magaca Ilaah inay Somaliland kusoo su'aalka dhamaystaabtay, inay Somaliland wallahi kusoo noqoto Laascaanood iyo dadka maanta haysta, wallahi inay Somaliland kusoo noqotaa wallahi ka jeclaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay.
War anigu maalinka xabad saa Somaliland usoo rido waashada iska afka furinta horan tegaya gara.
Dad markaa dad bilaa abaala daba socon weligaa miyaa? Axmed Axmed bilaa Axmed haddaba cidlaad ku dhacaysaa.
Maya. Wasiiqa jirinanaayo waynu siira foseeb isku riixaynaaye, dena xabad marka tugto nin walba ninkiisu tegaya. Soo kuwa hadda fiqshanay irir samaala xoqday oo aaday baalkii.
Foqoshini iyadoo foqoshini iyadoona harti dhigayso, foqoshini iyadoona harti joogin, Daarood Laascanood joogin bay awood Laascanood ku lahaayeen, xiniyana ku lahaayeen, baawarna ku lahaayeen. Ma run baa rabtaa mise been? Ma awood bay ku lahaayeen? Ma maanta baawar sii foqoshini? Shalayba way lahaayeene, awood bay ku lahaayeen shalayba foqoshini.
De fiqshin horta way naga dhex toosay, inagu Isaaq waynu iska eegin, hadda Hawiya naga dhex toosay.
Maya, Hawiye da Hawiye hadda Hawiye soo inagu ma kol, annagu soma kolkoolina Hawiye kaada kama
Idinka maxaa balaayada daba dhiga? Waana wareersiinay mar Hawiyaada ka dhex toosaya, shalay Isaaq baad ka dhextay, maxaa idinka shisheeyaha horta idinka
Annaga Hawiye nagama dhex toosaya.
Anagu hadda Warsangeli, Ceel Buuya, Dabalaxagare Isaaq ka dhex kacay ama Xingalool ka dhex toosay ama Hawiye naga dhex toosay, weligin miyaa aragtin? Bad iyo buur iyo banaan baanu degannahay, xeebaanu ilaashanayna. Hadda waa annaga surka hayna, waxa weeye Waqdariya Isaaq Hongol faraar ku hayna, xaafadda ayada Ceergaaba tuulo Shire inagu wada degno, Naalayaxda Nuuxeer wada degaan mooyaane meel kale nagama maqna. Meelaha gaarka idii ah maxaa idinka shisheeyaha inaad shisheeye jeclidina horta oo laydinka dhex toosaya? Isaaq baanu 9 bilood la dagaalamayna oo nagu balbalaadhay oo 12,000 oo ciidana keenay oo waxa weeye naftu nagaga baxday oo lacagta nagaga dhamaatay. Maantana inaad fiqshini baa suu ridaya, maxay tahay fiqshini? Miyaanu reer yar ahayna? Wanigu inaad waad wareerisay, wallahi hanti waad wareerisay, madaxa dhiig nagaga furteen. Maalinba reer baa idinka dhex toosay garaad, maxaa laydinka dhex toosaa horta inaa ergacday? Maxay tahay?
No, annaga kumaana wareerin, no, annaga kumaana wareerin. Reer Maxamuud Garaad loo dhaho shalay Isaaq Laascanood keenay, futada u salaaxayey, maantana Hawiye ka helay, caashaqay. Futadu maalinba meel bay jeclaataa. Shalay Isaaqba lalaa, maantana Hawiye iyo baalala iyo Abgaal baxla. Markaa Dhiladu maalinba cuncun, dhilo cuncun baratay, adi ma joogsami lahayd? Dhilo cuncun baratay, adi ma joogsami lahayd?
Tolka saas dhilo garad. Af sugaanta garaad kuniyo seefta galka uga baxsan waa baarsan, waa laga cadhaysiiyey. Waxaas wixii garaa Cali diidanaa waa
Anigu de runbaa ka hadlay. Anigu Dhulbaantana weji uma hayo, cid kale weji uma hayo.
Hadda maxaynu Hawiye marka hadda gurma Hartiya miyaynu hadda Hawiye soo ka adagna?
No, waxa harti hadda idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dha dhegeysa hadalkayga horta. Axmedow, Axmed, halka dhiiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kula saddex magaca Ilaahay, hartiga dambe ee Dhulbahanta u soo hiiliya gabdhihiisana bilaash baa lagu wasaa.
Hartigiiba.
Isugtay horta nin hadalka dhamaysto. Hartiga dambe ee Dhulbahanta u soo hiiliya xalaalna kuma dhalan, gabdhihiisana free baa lagu wasaa, isagana free baa lagu wasaa. Dhulbahanta abaalna male, ajarna male, in gus la geliya waa jecel yihiin. Aniga iga warayso.
Garaad, mid baan talaan ku siinaya anuu garaadkayga baata nin saaxiibkeena waa. Dadku waxay doonaan iska dheheen, anuu xafacadaa la dhahaa. Ilmahan 2023 miidiyaha yimi, anuu ma aqoon Dhulbahante wax haliyey ah oo halgama oo qadiyad Dhulbaanta loo xiday iyagoo saa u cunaya. Wax weeye harkoo hadda malabaani bay cunaane, beriga harkoo bay cuni jireen, harkoo bay cuni jireen. Hargeysa wallaahi 2018 ninkii Facebook joogay, garaadka Sool, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii la xiri jiray in adeerkii ina jiidhaa oo barasaabka gobolka Soola.
Salaam ya
Ma garatay? Yacnaha waa laga xanaaji, nin laga xanaajiyey baa tahay oo tacabkaagii waa meel kale leeyahay, nin baarsaana baa tahay.
War aniga laygama xanaajaan, runtaan sheega, weliga runtaan sheegay.
Waxaa lagaa xanaajiyey waxaa ka wadaa tacabkaaga meel kale lee aadaa ka wadaa mogta malabaanida waxaana diidaysaa dee inaad niyahow garaadow saaxiib rag waa tistaa foosto walba aan isku riixino. Warsangeli caawa reerkaa doonto ka xidho, Majeerteen ka xidho, Dhulbaanta ka xidho, reerkaa doonto waxaan tol baa leeyahay. Gabdhaha Hartigu laakiin inaad lama taabtaan wey. Gabadh keliya Dhulbaanta ha noqoto, Majeerteen ha noqoto, Warsangeli bas. Kelmadan gabadhaa un kale waa talo. Waxa la yidhi wax kuu sheegay wax badan baa aragtaa. Anu nin arkayaan jeclahay baat inaa gabdhaha inoo nabadgeli, wixii kale saa rabto u was.
Maya, anu hadda garaad horta sultan anu gabdha hadda ma soo hadaqay, laakiin hal
Xogaa halqabsiga.
Maya, aniga sultan ani midaan aaminsana Dhulbaanta qofka hadda u hiliya xalaal maaha, wallahi iga aamigala sultan. Haddaad caawa aad u hiliso birito cadowga orniyo aniga no aniga Dhulbaanta aniga cidda iga dhow.
Dhulbaanta haa waaga, laakiin marba reer baa ka
Ma cid Dhulbaanta oo iga laandheeraysan baa jira? Wiil baa rasabaa baan ahay, ma cid iga laandheeraysan oo Dhulbahantaa baa jira? Awowga iyo adeerkay baa Dhulbahanta. Taariikhda Dhulbahanta ku faanaan waa reerkayga. Ra-iisul wasaarihii koowaad ee Dhulbahanta yeesho waa reerkayga. Garaadkii guud ilaa wasiir noqdo waa reerkayga. Naan runtaan sheega, anigu qof bini aadana siisu ma noqdo.
Haye.
Laakiin
Dee anigu waa nin reer garaada baan ahay. Taariikhda Warsangeli ku faalo waa reerkayga. Maxamed Cali Sir waa adeerkay. Waxa weeye ninkii ugu horreeyey ee wasiir ka noqdo laasqasada Laasqoray keena qablan waa adeerkay. Ninkii ugu horreeyey Isaaq la dagaalamo, Isaaq ilaa Colofengaar indha yar waa adeerkay. Taariikhda Warsangeliga waa reerkayga, reer Garaad, weliba Garaad Cabdalle. Adeer maanaa iga laan dheeraysan tahay.
Maya, okay,
Anagu reerkayga waanu jihaynaye.
Okay, garaad Cabdalla adiga, okay, garaad.
Idinku Idinku reerkii waa dayacdeen maalinba.
Okay, Garaad Cabdalla adigoo ah, okay, Garaad Cabdalla adigoo ah, laangaab Isaaq bariiska jeegaa u karin jiray, maanta ma ku xukumi karaa adoo Garaad Cabdalla oo saldarada?
Annagaa jihayna, annagaa Warsangeliga.
Dee haddaba aniga laangaab Jaamac Siyaada oo shalay Isaaq kabaha ka daba waday, intuu xukumi lahaa Yuhuudka inuu xukumaa la
Talada dhulka ma dhigtaan baara same mid baad ku haystaa. Annagu Warsangeli waa la tashanaa. Suldaan Siciid markuu hawl wado, hadda arrin ma ka dhacday magaalo halkaas, wuxuu u yeeray garaadkii Heer Saalax, wuxuu u yeeray suldaankii Aadan Siciid, wuxuu u yeeray suldaankii Dubaysugi, wuxuu u yeeray islaamkii Warlabe. Ismada Warsangeli wuu la tashtaa. Ismadu hadda warqad ma laga soo saaray Waqooyi Bari oo annagu youtuberada markaan Waqooyi Bari aadayno oo youtuberada ahayn, aniga Siin Ducaale iyo waa garanaysaa dee oo dhalinyar youtuberaan iska ahayn moogtahay. Sagaal isina Warsangeliya warqad soo wada saaray. Annagu talada dhulkaan dhignaa, idinku reerkan gacan bir ku qabta oo midna walaalow rag wuxuu ku dhaami jirtee ilaa hadii reerkan meel wala dhex toosiya, idina waa ku wareereysaan. Maalin hadda fiqshin naga dhex kacay, maalin Habar Awal bay noqon gaana. Gooja Cadde waxay ahaan lahayd degmo Isaaq, wadinka oga waxay habra jooga wixii naaga ku dhalayay, magaalo degmay noqon lahayd, ma garatay? Magaalo caadiga Gooja Cadde ahayd haddaan wax wey Ilaahay ku bixin harti oo midaysan oo dishishe leh oo Dhubahante leh oo Warsangeli leh, ma garatay? Degmay noqon lahayd, waa lagu dhali lahaa, waa lanagula murmi lahaa. Gooja Cadde waxaad ka xanaaqsan tahay ala caddeeya, wallahi Gooja Cadde sa amse yeelan lahay. Inaad marka talada intaa dhulka dhigtaan, Dhulbahantahan waxa weeye baxsanaya, kuwa malabaanida doonanaya, kuwa horkooga aadaya, u miiriya.
Adiga xanfacadow, maxaad hadda Somaliland Laascaanood kusoo noqotay? Maxaa u diidantaa adigu?
Somaliland shalay godob baad ka gashay, shalay waad raali gelinaysay dadkii aad godobta u gashay, waa kuwii adiga cadowga kugu noqday, kuwa u hadlaysay. Somaliland si kasta wacay, laakiin ninka Isaaq fadhigu kaaga kacaya maalinta ku arko wuxuu ku dhahay: "Ah, suldaankii, ah, garaadkii, ah, suldaankii Axmed." Laakiin ninka Dhulbahante bax buu wataa, wuxuu rabaa inuu dad iska dhiso, qof aan dilay, qof aan wax ku sameeyey, qof waxaa no. Isaaq shalay godob baad ka gashay, anna godob baan ka gala. Anu intaan godob Isaaq ka galaya inay cafiyaan waaba bir horaaba inay cafiyeen, daweebay cafiyeen bata haddana Somalilander baa waxay, laakiin midaan ku jecel weeye Isaaq Laascanood ku soo noqdaan. Anu Axmed midiga qor, Isaaq inuu Laascanood ku soo noqdo waana ka shaqaynayaa inta Ilaahay nafta iida, Ilaahay nafta igu simana, waana ka shaqayn doonaa inay Isaaq Laascanood kusoo noqdaan. Ta labaad, reer baanu ka dhasha, waxaan ku tusi doonaa reerkayga aan ka dhashay Bahar Same, reerka magaalada iyagoo iskale baan ku tusi doonaa.
Hawiyaha maxaa kaa qorshaysan? Nimanku siyaasad xuma, Hawiyana waa laayeen, Hawiyana malabaana bay la cunayaan, ama iyaga hadda Xamar lagu laaya caawa, ilaa rag bay laayeen.
Haddii la leela Hawiyo, Hawiyo dad bay laandheere wey, haddii la leela Hawiyo dad ma
Hadda Xamar yaa jooga? Firiya Xamar ma jooga?
Firdhiya Xamar buu jooga, guriga wuxuu ku xidhaya baloora oo ku yaala Bakaaraha, iska fadhiya. Ninkiisii bula fadhiya Xasan ninkiisii.
Haddii ay sidaa u fool xumaato oo magaaladii Arcadee agteeda wax lagu laayo, soo Xamarkii lama fool xumayn? Malabaanadiisu xidhmi mayso.
Taa xidhmato meesha awal maxaa ku hayn? Gaajay haraad bay ku hayn, maxaa ku hayn? Bal Laascaanood maanta aduma waxdaa qofka Laascaanood wuxuu ku leeyahay $2 baa iga, $1 baa iga badan, dahab baan doonaya, dahab baa iga badan, halka dollar waa u daa. Gaajo, haraad, kufsi, bulaacad. Somaliland waxaan ka faa'iidnay inkaar sida nooga baxday, inkaar baanu ka faa'iidnay. Somaliland markay joogto gabdhana lama kufsan jirin, dadna lama laan jirin, foqoshina awood lama lahayn.
Gabadh Habar Gidira oo Fikshin iyo Habboon ugu qoran tahay miyaa ugu qoran? Ma taqaan Facebook?
Foqoshin maa waawiye tan yare soo maaha armagaceeda isoo qora tan yare islaanta hadde 40 jir inay tahay meelaha.
Wanaag adigu dee anigu maan sii eegin.
Ma weliba Muqdisho joogta, waa garanaya haa.
Gabadh adigu taageeri jirtay Waqooyi Bari weeye hadda, laakiin mucaarada oo berigii
Hoodo, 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 waa garanaya haa, hoodo.
Waagii wasiiradii inta guddoomiye baarlamaan la siiyey Fiqishini, markii wasiiradii laga qadayay bay mucaarad noqotay, lakiin marka hore aad bay u taageeri jirtay.
Maya, markii bay tiri saddex xildhibaan baa intaas ka xanaaqda, saddex xildhibaan maxay tahay bay tiri, intaas waa oga, waa taa, waa akhris.
Oo saddexdaa khalad ahayd iyagu Fiqishini.
Saddexdu waa war Foqoshini hal xildhibaan maxaa Laascaanood kama leh? Saddex baa la siiyey, guddoomiye baarlamaan baa la siiyey. Laakiin anigu waan rabaa Maxamuud Garaad weligood Foqoshin way ka adkaayeen, reer Cilmi bay laayeen. Maanta Jaamac Siyaad waa usoo awood gashanayaan. Shalay waa la ogaa, shalay iyagoo reer Dhulbahantaa laynaya magaalo loogu daray, lacag baa loogu dara, iska dhax kale, weliba naagaa loogu sii dara oo la yidhi aamusa.
War gabdhaha adigu san hadda kaala halag.
Dee maya, taariikhda ma haysid miya?
Garaad tagada naga xun gooda. Maya gooda.
Maya, maya, su'aal, taariikhda horta ma haysaa?
Ya.
Taariikhda horta ma haysaa?
Anigu inay wareer Isaaq waan idinkula yaaban, Hawiyana maxaa idin keenay? Idinku wax maalinba mareer baa idinka dhex toosayey. Maantii markaan doodaha ma isugu nimaadno,